Haddii dad noocaasa dadku yihiin, Xasan gabadhiisu guur male, iga rumayso. Waayo ninkaanu inta laga filayo iyo waxa la gudboon oo banaanka u yaalay iyo meesha uu aaday waxay tahay wax aan bani aadam aqbali karin.
Cadaaladda Xasan Sheekh laga laayahay, madaxweynihii hore, maxay tahay? Marba haddii qoladii dadka u xigtay oo adigu aad sheegtay ee macalin Dhiblaaw inay hadda ka cabanayaan, soo maahan cadaalad dadka wada gaarto?
Laakiin fiiri, xumaantiya dadka wada gaartay, cadaalad ma gaartay. Cadaalad waa wax fiican waa. Haddii cadaaladdu gaarto, waxaa waye dadka inta la kala celiyo, caani biyo loo shubo, qof meeshiisa loo daayo, maxaan ku qaban kara, cadaalad ay ahaa lehed. Laakiin xumaantiyaa gaartay, cadaalad ma gaarin. Cadaaladana sideeda Xumaanta gaarto waxay tahay dadka inta guryo loogu tagay, macallin laa in laisku dilay gaartay siinaha hadda meel ma taha, bal inta kale ha joogtay, wixii kaloo mansaba jana loo banaan qaaday, lacag waa la siina, ganacsi loo Ilaahay toobada waqtigiisa aqbalina jira.
Xumaanta gaarta maxay tahay?
Qofka inta waqti la cibaadayso, wadadaas waa qaldantay, ka leexo, tan waa saxantay. Mar waqtigu markuu soo dhamaado, naftuna qarqarada soo gaarto, qayb dambe ay kasoo baxdo, janno iyo naar loo kala soo indhaha cadayso, Ilaah waa ka noqo qofka yeeli. Toobada lama aqbala xilligaas. Xasan xilligu ku jiro qarqaradi waa toobada lagama aqbala hadda. Xasanna ma ogeyn, Xasan ma ogeyn inuu waqtigu ka dhamaana, waayo suu u shaqaysanaya barnaamijkan sheegaya qabyadi dhineed isla u dhamaystir ayaa mar keliya gambaleelku inta yeeran, waqtigu waa kaa dhamaaday, dheer waa kaa dhamaaday. Hadduu ogaa lahay inay tanoo kale u dhiman tahay, horta yaa diidanay dadkaan caanay biyo kale kama rabin, waxoodana udaa ayaan la taaban, iga dheh, wixii waaweyn oo adduunka ka yimaada darta qaado, macdanta iyana noo baar, weligiisay dooran lahaayeen. Marka hadduu ogyahay Xasan ilaa hore uu soo maray oo 4 sano kahor waa kii asagoo mucaaradka oday u ahaa, hadda sheegaysa, aniguna waa ogaa, waa bas ag fadhinaba, mucaaradka horta oday u ahaaye. Markuu meesha qabtaa mucaaradnimadii wax maskaxdiisa ka guureen, kaanama in weligiis meesha lahaa doono. Hadda marka malal ku geersan, marka xalna joogeen waa ka dhamaaday, arrinta ku dhamaatay. Marka tan hadda tii toobada lagu aqbalayo maaha, waa lasoo dhaaf toobadii beri hore. Anigu beri hore inta waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, ada oda Xasan saaxiibkayow, markii anigaas weys naqaana, wadada hadda aad ku socoto ceel matagta, kala noqo, tan kala gal, war tan kala gal. Hadda wadadii albaabkaa soo xirmaba, wadda tiya markaad ku timaado adana 4 sano gadaal looma noqon karo, meeshaad wadda hore siima marto. Xasan tijilbaa dhulka inuu yidhaahdo hooyaday gablantay inkaar ay u dhacdo, albaabka iska baxbaa, xal kale madax Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo oo aad u daawanaysaan muuqaalbaayaha Cusub TV, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, oo ay qayb ka tahay shirar la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayay qabaa'ilka dega magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelaha Hawiye, iyo dibadbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamida Muqdisho iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka aan ku falaqayn doono waraysigan kooban oo aan maanta la yeelanayno Sheekh Cumar. Sheekh Cumar, soo dhawow. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ah ee Cusub TV. Marka xiga, bal waa sidee xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka hadda?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, waa mahadsan tahay Cusub TV, adiga iyo asxaabta kalena fiirsanaysaba, dhammaantiin wada salaama. Sidoo kale adeerta, xaaladda dalku da isbuuc dhowey markaas arkayna iyo sideed wax badan saas iskama bedelin. Marka waxoogaa uun waxaad moodaa shirarkan hadda madaxweynuhu uu qabaa'ilkan uu la shirshirayo, la sheegayo hadda mid kamid kama qeyb gelina, taasaa ugu xoog badan, iyo 4ta bisha nimanka iclaamiyeen mudaharaadka oo iyadana karkarsankeedii uu moodo inuu socdo, dadku ay sugila yihiin oo dadku ay sii burqanayaan hadda la celcelinayo. Shalay waxaan arkaa iyadoo ciidamo military la leeyahay waxay waardeynayaan shacabkan mudaharadaha si aan looga qaban, iyo boliis kale oo iyaguna ag taag taagan. Marka wax noocaas oo kale ah oo kulaylka karkaraya oo dadka iyo ciidamada iyo dhaarta aan maqlayo, ninka la yihahdo Macalin Mahdi uu dhaaranayo, wadin soo qabanaynaa, iyo qoladan kaloo leh war dadku saraakiilaa tihiin, siyaasadana ladima ogol inaad ka hadashaane, yaan beritole waxyaaba caalam, dacwooyin caalamiyan waa gudbin, adinkana waa laydin qaba. Wax noocaan oo kale oo karkarsanka uu soo kordhay moogayo, inta kale waa sideedi. Kule qolada xalna waa isku daboolan yihiin iyagu, qolada xalna waa daboolan yihiin, karkarsankooda iyo waxooda hoosay u socdaan. Marka ugu dambaysa waxaan aaminsanahay waxay ku dhamaan doonaan sida iyada ahayd oo ahayd wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay rabaan keliya in la yeero, laakiin wana dhimin kuwaas.
Waa gartay. Maxaa xilligaa kusoo beegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isku raadiyo qabaa'ilka dega ee Muqdisho, khaasatan Hawiye, si uu shirar ula yeelanayo? Shirarkaasi maxaa la dhihi karaa?
Horta adeer, waxaan isleeyahay, bismillah, waxaan isleeyahay waxyaaba horta masiibada ah oo tusaalaha weyn oo xumaanta badan oo meesha ka dhacday ay u tahay. Waayo ninkaanu bal inta horeba iska daa, hadda wuxuu helay 4 sano oo jaanis ah dadkan inta la siiyaa la yirahdo dadkaas ada iskale. Waxayna ku xiran tahay inaad adigu iska lahaato shimbiraha cidda inta wax siista rabaysata ee marka hore waa farooja baalasha dirta wax siisa, ayday rabaa intuu noqdeen guryaha kale inta kasoo dhaafaan ay guryaha keliya imaanayaan. Xayawaanka caadigaa sidaas, geela, ariga, lo'da, haddaad guriga wax ugu dhigto guryaha kale ku leexmayaan, inta kasoo gudbaan gurigaaga imaanayaan. Waxaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, maqlaysaa, waddanka la yidhaha Soomaaliya dadka iyo waxba aday gacantaada ku jiraan, saad adigu u rabaysatay sida kale aday ku jirtaa. 4 sano jaanisaa la siiyey.
4 sano marka la siiyey, marka 4 sano markay ka dhamaatay, waxaad moodaa kalsooni darro badan inay ku jirto, wax loogu yimaado inuusan samaysanba. Waayo maanta waxay inuu intiisu kalsoonaada yidhahdo waa dhamaatay, ninkii leexsan kara ha leexsado, waa kaasaa. Oo dadku inta asaga yidhahdaan ilaa waa naga qaadin, waddooyinka ay la taagnaadaan, isagoo kalsooni badan uu qabo, qabaa'ilka uu ka gudbo, dadka uu shaq saasay ahayd maanta inuu yidhahdo. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxay tahay, war adeerow, geeli lama shubin, haddii ilaahay ku gurigana cunto looguma dhigin, duurkaana libaax ku laayay. Maantana waxaad rabtaa markale inaad soo qabato dadka dhan soo wada qabsan, aad dar kama xigtid, bal adiga agtaada libaaxa jooga, libaax yaa dadka laayaba, libaax geeli laayay, geeli libaax ka didaya, marka agtaada ka didaya. Marka inuu inta qabaa'ilka xaggooda kasoo maro, isagoo ninka yaqaana xoolaha waa la juuqiyaa, wax baa la yidhaahdaa, waa la juuqiyaa, saa loo gaatamaa oo tartiibaa loo qabtaa. Hadda marka juuqitaanka inuu inta usoo maray qabaa'ilka oo yidhahdo qabiilkii iyo bal adiga heshiisiiya, iisan aniga dhib iga iman, inuu yidhahdo, aniga waxaas leeyahay waa nasiib darro, kalsooni darro. Kalsooni darro waxaa gashay asaga aan caadi ahayn oo aad u weyn.
Marka hadda heshiiska
oo calaamad u ah, weliba calaamad u ah inuusan dadka u shaqayn. Hadduu dadka u shaqayn waa imaanaa dadku.
Waa gartay. Muxuu yahay heshiiska hadda isaga iyo qabailka dhex maraya? Maxay saa kala tirsanyihiin marka hore?
Adeer, waxaa kala matirsamayne, Soomaalida waxay tirahdaa nin daad qaaday xumbo cogsay. Nina waxaa kasoo dhaca gebi dheer oo markay u yartaa 100 mitir oo kasoo dhaca, si uu soo qaylina oo lugaha usoo rafina, markuu meel dhexo oo hawada soo qabsana, waxaa meel uu inuu qabsado ma heli karo. Aniga waxaas leeyahay Xasan heerkaas iga taagan tahay. 4-tii sana dhamaatay, gebigii uu ka dhacay, wax rijaa oo ilaad inuu hadda qabaa'ilkan maxaad ugu tari kartiin iyo ciidanka reeba inuu yiraa, waa waxaan raad fiican meel walaahow la yidhaha, walaahow la yidhaha, wax macnaha leedana male.
Marka Sheekh Cumarow, qofka aan ogeyn ama see loogu sawiri karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu la kulmayaa qabaa'il Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo dega gobolka Banaadir, muxuu ka rabaa halisleeyahay marka?
Wadan wuxuu ka rabaa dadka mar kale iqaqabta, dadka mar kale inta idinka oo qabaa'ilka inta idin soo maro, dadku hay taageeraan, dadku yaysan ila diririn, dadku yaysan imucaaradin, yaysan dadku igu mudaharaadin. Way qaar waxaan ku maqlay qabaa'ilka qaar kamid inay yidhahdeen oo afartaad joogtay waxaa samaysay dadka intaasoo ballanaad noo qaaday, wixina in lagu qabsada isaga. Marka hadda waxii o dhan wuxuu leeyahay cafaaf Allah camaa salaf, inta hore naga dhaafa, hadday meel xun bahashu taagan tahay, waayo hadda wax lagu fakar male. Marka waan waxaan is leeyahay calaamatu nasiib darro ku dhacda ninkan oo loo geeyey, kalsooni darro xun oo ku dhacday.
Marka maxaa loo sawiri karaa marka madaxweyne Soomaaliyeed reerkiisa hoose?
Waxaa loo sawiri karaa Waxaa loo sawiri karaa, waan ku sheegay, nin gebi kasoo dhacay, gebi dheer nin kasoo dhacay oo caga aan ku taagnayn, oo intuu dhulka ka gaaraa gacmaha hahaabta, sida inuu meel hawada tiir qabsanayo kale, tiirkaasi lamid tahay. Marka wax kale oo loo qabsan karaa ma jiraan.
Marka waxaa leeyahay hadda dowladnimada Soomaaliya hadda haddii ay Hawiye ku taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka sii haysto, Soomaali maxay noqon kartaa?
Adeerta Soomaaliya horta Xasan Sheekh Hawiye uma mahayn madaxweyne ee Soomaaliya waa madaxweyne u ahaa. Haddii hadda Hawiye taageerana, taageero kale uu helaa, kuwa kale laftigooda la taageero la rabaa in laga keeno. Labada taageero, tan Hawiyaha iyo kuwa kale, yaa badan laftigeeda haddana usii taalla ma ogi, Hawiye keligiis meel ninka waxma geyn karo. Midise waa jirtaa oo hadda aniga Xasan nin siyaasiya 4 sano hore meesha usoo joogay iyo ka badan, wax bartay oo PhD sheegay, madani yahay, dadka la shaqaynayay, bulshada irkaa kusoo dhex jiray, ilbaxoo karismaatiga. Intaas kadib Soomaaliya xilligiisa markuu ka dhaco in loo hanqaqaf oo lagu murmo, horta waa nasiib darre iyo ceeb inay Soomaaliya chapter 7 ku noqoto tii la sheegi jiray. Taasayna khatar ugu jirtaa in ku meel gaarnimada laga baxay dib loogu noqdo. Waana Xasan Sheekh, aniga waxaan isleeyahay sababtiisa, waayo wixii laga filaya waxaanu maahayn. Waxay tahay ninkan oo kale inuu yidhahdo 4-ta sanaan shaqeeyey, wixii aan ku shaqeeyey dadka u shaqeeyey, hadday dadku qanaac ku ahaayeen hay soo doortaan, haddii kale inta la laabo yiro doorashada waa taas tartanan gelahay, hala iska warqabo. Laakiin inuu maanta uu doorashada ku dheganayo sar baa la yeela yidhaah, aniga waxaan isleeyahay waa nasiib darro Soomaaliya oo dhan nasiib darro ku dhacda tahay. Asaguna hadda gebi iyo lug uu ku taagan yahay midna male. Ninka hadda qabaa'ilka hoose jufooyinka la shiraaye, jufo waliba le jufay aniga taageer hadda maanta le, dadkan ay banaanka taagan yihiin ay leeyihiin Xasan u dhac ay leeyihiin, aniga waxaan isleeyahay nasiib darra ninkaas ku dhacday, waddanka oo dhan ku dhacday. Marka macno leh maaha.
Marka Marka shirarkii hadda jufooyinka ama qabaa'ilada Hawiye ula yeeshay, maxaa lagu ogyahay oo ka soo baxay?
Maya, waxaa fiiri, jufooyinka marka la yeelana, jufooyinku asaga dhinac la yeela maayo. Macnaa jufo kasta waxaa jira dad isaga soo horjeeda oo ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin soo horjeedaa jira, iyo qolo isaga agtiisa fadhida oo u dhadhow u nacamlaysa. Qolada agtiisa fadhida dee gabay kasta la tiriso dadka yeeli maayaan. Marka qolada isaga u dhoweyd, sidaad moogtaa mucaaradnimada faa'iiday leedahay waxay tahay marka dowladda uu ninka hogaanka, ninka mucaaradkaa macno u leh isaga. Waxaa rabaa ninka mucaafidka inuu yidhaha oya aniga adigu isleynaa soo maha, dhib la caanaha heshaa iyo ii fadhiiso. Kan mucaaradka wuxuu iga sheegaa qaladkan iska saxaa, oo kaasaa la rabaa in hadalkiisa wax lagu saxo. Haddaad laakiin inta mucaarad ka dhuumato, kan adiga shaah kula cabaa ay tira war iyo waran war intaad hayso uun kuleeyahay mogi, wax kale kugu dari maayo. Marka hadda intii saaxiibadiisa u yeeray ayagu yiri taageera, hadday ma yidhahdeen waa intii sii kala jirto, hadday haa yidhahdeen waxma tari karaan.
Hadda waxaa leeyahay mid kamid a beelaha Soomaaliyeed ee dega degmada Dayniile, shakhsiyaadkii la kulmay shalay waxay la hadleen dhaqan ka mid ah dhaqanka dadkooda, waxayna soo bandhigeen ah in Dowladdu aysan u soconin dhulalkii muranka dhaliyay ee ii sheeg Dayniile, laakiin shuruuddu ay tahay inaysan dadka deegaankaasi aysan ka qayb qaadan mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweyne waqtigiisu dhammaaday. Haddii ay qayb ka noqdaanna ballanta ay burinayaan, wixii dhib dhacana ay dadka ay qaadayaan odayaasha dhaqanka. Arrintaas marka maxaa la dhihi karaa?
Horta adeer, waa fiican tahay hadday saas jirtaba. Hadday saas jirtaba waa ceeb kale ayadana, waayo hadda madaxweynuhu wax fiicanaan idin samayna maaha macnaheedu waxba idin dhici maayo, idin dhici maayo, idin dili maayo ee aniga taageera. Horta wax laguma taageero, waxaa la rabaa horumar in loo gudbo. Idin dhici maayo, dhulka idinka jibi maayo, idin soo weerari maaye, aniga i taageera. Macabsiga kugu taageera oo yuusan ninkaan ku dhici hadda iska taageeri maya maya. Waxaas leeyahay hadday arrintu saas u dhacdayba, anigu hadda ma ogay odayaalka saas le uu soo ballan qaaday waradeeru taasaa jab kaloo cadayna waxaan sheegayaba. Ninku waa intuu banaanka soo istaageen, war nin ragaana waa ogeedeen wixii iga qaldaman hadda saxaynaa, inta kalena saas iyo saasaan sameeyey, haddana intaas samaynahay, dadka idhex geeya taageera. Raganima la yidhaha walba taas, laakiin guryaha idinka jeebi maayo ee dadku sheegay hay taageeraane. Cabsi miya? May, waxaas wax jira ma hadduuba yiri waa ceeb.
Marka haddii arrintaasi hadda Cosob TV xaqiiq uma hayso, laakiin waa wararka dadka qaar ay sheegayeen, laakiin haddii jirto
Adeer, waa meel ka dhacay.
Dadka dhaqankaasi maxaa la dhihi karaa?
Fiiri, Xasan Sheekhna meel Xasan Sheekhna meel ka dhacay ku tahay, siyaasadda Soomaaliyana meel ka dhacay ku tahay. Ninka mansabkaas inta Soomaaliya oo dhan hogaankeeda loo dhiibay dhalada uga fadhiisanaya dhalada u sarreeya aqoonta iyo dadnimada iyona heerkaas ka gaarsiisnaay, hadduu maanta yidhaahdo markuu waqtigu ka dhamaado idin dili maayo, idina dhici maaye ee taageera, haddii dhacdo inuu yidhaah, asigana ceebay ku tahay, dowladnimada iyo siyaasaddana ceebay ku tahay. Waxaas yaa la sheeginba.
Dadka ka soo qaadana.
Dadka kasoo qaada haddi waa taan marka hore kuu sheego, qolada marka hore isaga shaha la cabi jirto, jiibta iyo jaanta la rogi jirtay, qolaas waay. Ee qolada runta ahayd ma qolada runta yeeli maayaan. Dadku doqon ma, dadku doqon ma. Ha adeer, waa ku dili rabaa iyo Ilaahay kaa bixiye taageer meeda qof yeesha.
Waa gartay.
Waxaas waxaa jira, haddii Ilaahay kaa bixiye Ilaah ku mahadsan.
Laakiin dadkaasi maxaa ku jaban haddii maadaama ay dad iska dandareysan oo iska dhiban yihiin oo muddooyinkii dambe siyaabo kala gedisan u cabanaya, haddii dhibkii jira laga rafcinayo, maxaa ku jaban?
Adeer, mayda dhib laga rafciyey. Fiiri, anigu dhibka aan waday aan idinka dhaafaa ma ahayn, dhib kaloo rabbaani oo haysta lagama rafcin. Laakiin dhibka aan idinku hayan idinka joojinaa, maydaa dadka lagu baqdin geliyaa maaha, saas maaha.
May, sida ay sheegtay dowladdu dhul dhan guuda meesha ku yaala la leeyahay oo ay dowladdu qaadanaysaa.
Damaya dowladda danta guud inay qaataa sharci darra ahayd marka laga dhacayay. Waatan mar hore ka hadalno, waxaan dantan guud, danta guuda iskale, laakiin qof kale lama sii karo. Waa in dadka beera iyo meel ku raaxaystaan iyo cisbitaale iskuul looga dhigo, saasa sax. Sida ka duwana dowladda u yeelayso dhacaysa dadka lacagta qaadee waryaa katarbila ka jabaya, marka dhacaa la yidhaha. Marka dadkana waa idin dhacaa haddii kale taageera lama yidhaha. Tan waxaa waye waa idin dhacaa haddii kale taageera, haddii taageero waa idin dhacaa, ma saasa? Ceeb madaxweynena ceebay ku tahay in laga sheego, dadkuna waxaas aqbali maayaan. Xasan wuxuu ahay waa noqday, maantana jufa iyo odayaal iyo isaga ka rafci kara iyo u shafeeco qaadi kara midna male. Xasan waxaa u shafeeco qaadi kara wixii uu la yimid. Hadduu wax fiican la yimid u shafeeco qaadana, Ilaah kumaasan hala yimaado. Hadduu la imaan wayna u shafeeco qaadi maayo, baasha la isma qasbi karaya, banaanka iska aado. Maxaa kasoo baxaya?
Waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu ii sheeg hormuud u ahay dowladdii tan ka horreysay qaabkii ay ku duntay.
Mucaarid.
Wuxuu ogsoon yahay in ii sheeg abaabulka xooggiisa uu ka socday Kaaraan, Gubadley iyo qayb ka mid ah dadka Daniel ee hogaaminaya saraakiisha. Marka haddii dadkaas hadda uu la heshiinayo oo dadkan la badbaadinayo oo mudaaharaadyo iyo iska hor imaadyo dowladda looga hor yimaado lagu baajinayo, maxaa diiday inuu qabaa'il kala shiro?
Adeer, waxaa jirta mataqaanaa, Ilaahay toobada waqtigiisa aqbalina jira. Qofka inta waqti la cibaadayso, wadadaas waa qaldantay ka leexo, tan waa saxantahay. Mar waqtigu markuu soo dhamaado, naftuna qarqarada soo gaarto, qayb dambe ay kasoo baxdo, jannada naar loo kala soo indhaha cadayso, Ilaah waa ka noqo qofka yeeli maayo. Toobada lama aqbala xilligaas. Xasan xilligu ku jiro qarqaradi waa toobada lagama aqbala hadda. Xasanna ma ogeyn, Xasan ma ogeyn inuu waqtigu ka dhamaana, waayo suu u shaqaysanaya barnaamijkan sheegaya qabyada dhineed su islaam u dhamaystir ayaa mar keliya gambaleel ku yeeray, waqtigu waa kaa dhamaaday, dheer waa kaa dhamaaday. Hadduu ogaa lahay inay tanoo kale u dhiman tahay, horta yaa diidanay dadkaan caanay biyo kale dhan kama rabin, waxoodana udaa ayaan la taaban iga dheh, wixii waaweyn oo adduunka ka yimaada darta qaado, macdanta iyana noo baar, weligiisay dooran lahaayeen. Marka hadduu ogyahay Xasan ilaa hore uu soo maray oo 4 sano kahor waa kii asagoo mucaaradka oday u ahaa, hadda sheegaysa, aniguna waa ogaa, waa bas ag fadhinaba mucaaradka wato oday u ahaaye. Markuu meesha qabtaa mucaaradnimadii wax maskaxdiisa ka guureen, kaanama in weligiis meesha lahaa doono. Hadda marka malal ku geersan marka xalan joogeen waa ka dhamaaday arrintu ku dhamaatay. Marka tan hadda tii toobada lagu aqbalayo maaha, waa lasoo dhaaf toobadii beri hore. Anigu beri hore inta waxaan dhihi jiray mataqaanaa, ada oda Xasan saaxiibkayow, markii anigaas weys naqaana, wadada hadda aad ku socoto ceel madka kala noqo, tan kala gal, war tan kala gal. Hadda wadadii albaabkaa soo xirmaba, wadda tiya markaad ku timaado Adeer, 4 sano gadaal looma noqon karo. Meeshaad wadan hore siima marto. Xasan tijilbaha dhulka dhigto inuu yidhaahdo hooyaday gablantahay inkaar ay u dhacdo, albaabka iska baxba, xal kale madaxas.
Waa gartay. Ballanqaadyada hadda ii sheeg uu sameynayo, uu u sameynayo reeraha Hawiye, ma yihi kuwa lagu qanci karo?
Timaya qanac iyo qanacla heshiya ka horreysaba. War horta inuu sameeyo isagu legitimate horta isagu ma u yahay awooduu ku sameyn la maleeyahay hadda ilaa hadda haddii waqtigu ka dhamaado. Ma fiiri ninkan waqtiga 4 sano heshiis oo gala, contracta la yidhaha, contracta saacadii 2 iyo 4 kuma darsamaan.
Ma asoo Xasan Sheekha, asoo Xasan Sheekha.
May fiiri, asoo Xasan Sheekh oon madaxweyne ahayna.
Hadduu la galo.
Yaa aamina? Mar fiiri, aniga ila galaan dadku asaga waxaa lagula gelay aniga iga duwanaa waxay ahayd authority-ga u haystay iyo awoodda u haystay iyo ballanqaadyada iyo fulinta waxaasuu lahaa. Haddii waqtigu ka dhamaado, ciddii wax ballan qaadaya waay.
Ma hadda haddii beelaha Hawiye maxaa ku jaban haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka u diidan inuu yahay madaxweyne sax ah ay ballan kula galaan?
Mid kale kula gelaynaa.
Xasan Sheekh ahaan ay kula galaan.
Waa mid kale kula gelaynaa.
Ay dhisaan, aysan kor iman. Maxaa dalka dhibaato ay ku
Adeer, horta dalka hal shay dhibaato ugu imaanayaba.
Haye.
Qofka inta afar qaatay haddana afar kala qaatay ee dadka kalsooni darra darteed dalka ay albaabada taageen garaacayana kasoo bax ay leeyihiin, asaguna waxuu sameeyo ku faana garala si mid kale loogu dara tii hore khasaaraya.
Afar maba jirtaba, shanaa jirta oo hadda dastuurka cusub oo la sameeyey shan uu qabaa.
Maya Kan bal cusub lahana gaarsiiyey hadda wuxuu qabaa afar iyo afar sooma kan dambaha la gaarsiiyo.
Maya, xoolaa doorashada ku turba.
Maya, doorashada fiiri, qabashada waa wax kale. Doorashada markaad qabanaya iyo criteria wax kale loo doortay leedahay. Anigan Cumara weligay siyaasadda ma gelin. Waxaan 500% hubaa haddii platformka dana loo fududeeyo Xasan Sheekh doorashada la galo, 200% ana ka badan. Dadkuna ma yaqaanaan waa maxay sababto. Asiga waa la yaqaanaa, garaafa ku taal gacmihiisa dhiig ku yaalla. Marka wixii lagu soo mana aha isaga wax gooni ma. Qof kasta oo hore usoo shaqeeyay waa la bartay, ama waxaa lagu bartay wanaag ama waxaa lagu bartay xumaan. Xasan wanaag laguma baran marka.
Marka waxaad aaminsan tahay doorashada dadweynaha haddii adig iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad u tartantaan?
Wallaahi bilaahi Tallaahi fiiri, wallaahi bilaahi tala soo dhaar maaha.
guulaysan. Macnay.
Aniga fiiri, waxaan u macnaynaa, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya asoo kalaa. Wax aan xumeeyey, waxaan wanaajiyey midna layma yaqaan. Waxaan noqon karaa nin xun iyo nin fiican. Asagu laakiin nin xun noqon kara, nin fiican ma noqon karo. Marka waa la barta asaga, ummadii o dhan banaanka taagan, guryaha la burburiyey, hantidii o dhan baabaa, dadkiyaa dhammaaday, mushkiladan dhan ninka lagu qanacsan waa aniga maaha. Aniga laakiin laynkaas inaan asoo kala noqdan waa suurtagal, inaan ka fiicnado laba jaanis aan leeyahay, laakiin asaga hal jaanis ba soo leeyahay, jaaniska albaabka xumaanta ba soo leeyahay, laakiin aniga xumaaniisa labada la mid leeyahay.
Maya, intiisa laga sheegaye xun ayaa sheegtay, laakiin inuu yahay oday Soomaaliyeed, inuu yahay dadka Maya, Waa mahadsan tahay.
May, odaynimada dee anaa kamid a odaynimada dee qofkasaa kamid a, dhib male waxaas.
Intaa sheegta waa inta hadda adiga ii sheeg boogta asiga ku ah, laakiin inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, inuu yahay qofka ugu horreeya Soomaaliya laba jeer xilka qabtay, inuu yahay oday Soomaaliyeed oo civil society ka yimid, inuu yahay dee ii sheeg dadkii waxbarashada ciidamada u aasay.
Adeer, khayr ilaa ku siiyo.
Marka
Fiiri, sheekh caalima oo Jaamacat Almadiina kasoo baxay oo dhegtrayda, marka uu qur-aanka akhrina ama dadka la hadlaa, haddii uu u hadlay sidaan anigu u hadlaayo waa la ceebaynaa, wuxuu yaana male. Anigu sidaan u hadlaa markaan is idhaahdo faatixada akhri dhan qalqaldo, dee anigu nin dhegtrayda oo Jaamacat Almadiina kasoo bax maayo. Markaan qalqaldo waa laga cudur daaraa, ha waxaaga waa laga dhegeysanaa. Waa maxay sababtu? Qofka waxa laga filaa iyo waxa uu bartay iyo mustawihiisa iyo waxa isku miisaan waxa uu qabanaa. Xasan hadda intaad sheegayso inuu bulshada rayidka, inuu madaxweyne, inuu waa wax dhan dhibaatada u keenayaba. Waayo ninka intaan inta soo noqday wanaagga keeni waaye waa ceebaysan yahay, isaga dulliga ku baxaba. Aniga soo maaha weligii waxaas maadaama ana gelin rajaan leeyahay oo ah inaan qof xun noqday, inaan qof fiican noqdo. Laakiin asagoo fiiri, hadduu asagu ahaa lahay nin lugay hadda Sheekh Shariif nin maya, haddii inta isaga uu sameeyey Sheekh Shariif oo cudurdaaru lahaa lahay. Marka ninkaanu maamul iyo siyaasad iyo dhaq waxaa ugu soo horreysay beriguu soo galay meelahaan dhowr sano joogo. Laakiin asagu ninka inta wax bartay ilaa xilligaas dowladda rayidka wax kusoo bartay, haddii ilahay jaamacad kasoo shaqeeyey, oo adduunkan la falgalay, bulshada rayidka kasoo shaqeeyey, CRD lasoo joogay, madaxweyne hore usoo noqday, waxaanoo ninka isku noqday hadduu wanaag keeni waayo, war hooyadaa gablantay khasaarada ummadda ku taha.
Maya, laakiin hadda waxaa leeyahay intaas hadda wanaagga ah oo isagu sheegtay inuu dadka dheeryahay, waxbuu ku qabtay Soomaaliya, shitaal baa loo qudayaa, doorasho qof dadka gaarsiiyey, Al-Shabaabki waa laga adkaaday.
Adeer, doorasho qof Adeer, fiiri.
Wilaas ma la dafiri karaa?
Adeer, khayr Allah ku siiya. Fiiri, horta shabaabka kelmadda la sheegay, laba kelmadood ay qoladan sheegaanba, aniga waxaan rabaa inaan erey bixin fiican u bixiyo. Maalintii Shariif uu jooga dalkan, shabaab madaxtooyada derbigeeda ku dagaalamayeen, godad waaweyna waxay u qoraan Jubbo iyo meesha la yidhahdo, meeshaa laga bilaabay. Waxa uun qaban lahayba inta la qabto la dagaalamo, meesha meel ka duwan soo joogo isagu yimid. Asiga haddana inta dagaalkii lasii wado, adduunka laysu kaashada, haddana meel kale lasii geeyey. Wuxuu waxay ahayn wax isoo taraayo, maalinba xoogaa ku darsamayaan. Amniga markii laga hadla, asigu teeramka hore markuu joogo dalka banaanka lagu gorgoracayo. Ninka la yidhahdo Farmaajo ka dambeeyo, asna waxbuu un qabtay waxay yihiin. Asaguna hadda markuu wax uu kusii daray, waxa aad hadda hayso iyadoo meel maraysa intuu ugu timidaad wax ku dartay moogiyi, adigu soo bilaabay horta.
Ay doorashooyinka qofka codka xasiga ugu horreeya.
Kow, Doorashooyinka qof maya, waa runta, laakiin doorasho qof cod horta ma jirtaa. Taas keliya la iska rabaaba. Waayo qofka hadduu yidhahdo fiiri, anaa dadka marti qaada, wanka anaa qalaa, haddii markuu cuntada lasoo dhigana asagoo soo fariisto, waxaa jira wax la yidhaahdo conflict of interest adduunkan oo dhacaanka ah. Qofku dantaada Dantaada adiga iyo danta ummadda ama qaranku hadday isku dhacaan, labada midaa laga taga, lasma loo qaato. Xasan waxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, qarankana waxaa dan ugu jirtaa qof iyo cod. Labada hadday isku dhacaan, midaa la rabaa in laga tago. Xasan madaxweynada ka tanasul ee banaanka fadhiiso, qof iyo codna ka dhig. Hadduu conflict of interest la yidhaha, ogow, nin garsooraho haddii isagoo meesha fadhiya dadku uu garsooraa oo 200 milyan lacaga isku haysta labada dhinac, dhinac kamida hadduu isagu wax danayna oo isaga xaggiisa in $100 uu beri ku lahay ama inay eedadiisa dhashay ama inay wax isu yihiin 100 kamida haddii laga arko, ma garsoori kara, inta laga saara banaanka la geena. Waa maxay sababtu? Isaga dantiisa oo wax yaroo ka dhex muuqda iyo danta caamka iyadoo cadaaladda isku dhacaa. Doorashada qofkii codka waa danta caamka oo danka iska leeyahay, asiga tiisa madaxweynimada laguma dhex dari karo. Hadday labada isku dhacaan, adiga ma madaxweyne rabta? Haa. Doorashada ma adigaa diyaarsay? Haa. Shuruucda ma adigaa diyaarsay? Haa. Ka bax banaanka istaag, dalka lahaa tartamaya. Sharci waa saas.
Maya, labaa kala saarno.
Hadduu isagu yidhahdo anaa gelaayo, waa inay cidda diyaarinaysa doorashada shuruucdiisa inay noqotaa cid asaga ka madax bannaan oo asiga soo xiri karta.
Hadda marka waxaad leedahay doorashada waxaa diyaariya Xasan Sheekh.
Guddiguu diyaariyey, qodobaduu diyaariyey, waxba isaga diyaariyey. Inta wasla ogni soo hore ka hadalnaba, markii baarlamaana la sameeyey la yidhi wayafcaluuna maa yu'maruun, asaga waxuu yidhahda idhaha bisay u dhahaan, wixii ba iga u ansixiyeen. Waxaas wax hadda waxaana sideedaba hal shayna ogaada, hal shayna ogaada: qofka ummadda sira, siritaanku afka waa laba kelmadood oo beena maaha. Qofka inta guri weyn oo kanoo kalaa dhisa oo ka sameeya cooshash iyo waxyaabo ula booca inta ka sameeya, dabaq intuu ka dhiga reer ku guura yiraa ee ay isku soo kondimaan, dembigaas iskale. Marka ummaddan wuxuu ku hoday wax meeshaba ole.
Maxaa taa lamid ah?
Xasan haddii arrinta hadda uu ku socdo waa inuu ummadda inta siro ku hodo. Waxaan siyaasad iyo doorasho iyo midna ahayn ummadda ay ku halaagsamay oo aan berri waxba naqanayn. Waxaan rabaa in sanduuqda banaanka lasoo dhigo, ee sharciga loo wada madax banaan yahay, guddiga doorashooyinka la wada keeno, korjoogto badan la sameeyo, diiwaangelintana la wada sameeyo, baashan inay saasoo kale noqoto. Laakiin waxa hadduu inta sameeyo asagu yidhaahdo hebelow kaale odayga kale ujeeda, waa maqlaysa hadda meesha Koonfur Galbeed balaayada ka taagan oo ka qaylin oo dadka dhan qorta iskula wada jiraan. Marka waxaa dhan is wada geey gobolka Banaadir. Aniga meeqa mar inta qora lagu qabtay la waryaa keen kaarka oo codbixintada qaadanay, waryaa codin soo xarumay, waryaa dhaaf, waryaa intaas dadka caqligaaga diidaya. Marka waxaas inta laga soo tago, doorashada qof codku waa hagaan mugdiya oo ummadda lagu hagaa. Cidda samaysana waa cid dadka khiyaamaysa. Xasan hadday maxkamad ka dambaysa jiri lahayd, kolley anigu nidaamana maamul hadduu imaan lahaa, Xasan keliya ma ahe, markay ugu yartaa 10 wasiir iyo Xasan iyo saraakiil badan oo ciidan maxkamadda soo saarina, qaarna la toogana, qaarna xabsiga la dhigaa. Marka waddankan in la khiyaamo dadka waa dhamaatay. Marka doorasho qof iyo cod waa arrin khiyaanaha, arrin sax maaha.
Doorashada qofka codkaahi ma sideeda ayaysan Soomaaliya ugu hirgeli karin, mase hadda midda la wado ayaa furxun?
Adeer, niyad xumadaa mushkilaa. Soomaaliya waa inay ka hirgashaba. Haddii xaafadan la yidhahdo aan joogno hadda waa beri ma joognaa, xaafadan waa beri haddii ka hirgeli karto oo dadku ay isku rabaan. Adeer, haddii dadku mar walba codaynta ma wada galo, dadku ma wada codayo, ma wada diido. Haddii 10% keliya ay codayso, marka dambe heli doona, waa la yeelaa, dhib male. Laakiin guddiga doorashooyinka, sharciga wax lagu dooranayo, qalabka wax lagu dooranayo oo macnaha doorashada lagu bixinayo, korjoogtaynta qaladadka sida loo saxa, waxaanuna waa inay wax banaanka yeelo ummadda isma dayna.
Madaxweynuhu waa shaqsi dalka la jecel inuu gaarsiiyo baraare, laakiin siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah iyo aragtida gaaban ee shacabka qaar ayaa caqabad dalka ku ah, soo lama oran karo?
Adeer, daytan ku sheego, waxaan ku yidhi geelaan inta lagu siiyey iyo lo'dan adiga inta lagu siiyey la yidhaha aroorso, gurigana cunto ku sii, 4 san markay dhamaatan aan arag bal sida yeelaan. Haddaan inta dhumisay libax duurka ku laayay, qaarna adigu inta kasoo cunta gacmaagu ay dhiig leeyihiin. Nimanka mucaaradka hadda dii banaanka ugaarsan, geel anagaa qaadanayna haddii leeyihiin, geel waa dadkan ka hadlaya, annagaa urursanayna, maadaama ninka hore leeyahay dadkana ay geel iyo ka daba ordayaan mucaaradkii, asagaa dayacay wixiisina inta ilaalsado, dadka axsaan iyo wanaag u sameeyo, haddii Ilahay kuroon yahay wuxuu heli kara u yeelo, codkiisa u macaanaado, yaan laga dulmi yiraa, dadka si daba soclahayeen. Laakiin 4 sano dadka markaad gowgowracayso ood guri ka burso, mushkila ay dhacday, dadkii oo banaanka taagan oo hogayeel, hadday mucaaradku ay dhinac soo istaagaan, war haddii adaa dayac dadka.
Waxaa leeyahay waxaa taa sahlaya dadka Soomaaliyeed oo weli aan ka gudbin arrimihii qabaligahay, laakiin madaxweynuhu shidaal buu qodayaa. Waxa uu
Horta dad qof tiraad adeer adaa kuwatee.
Waxa uu sameeyey, dhaqaalihii baa la hagaajiyey, ciidamo badan baa la qoray, shaqo abuur baa la sameeyey. Marka waxyaabahaasoo idil soo lama oran karo waa wixii la rabay inay shacabku ay ku taageeraan madaxweynaha?
Adeer, saad sheegaysa hadday tahay wixii lagu taageera la rabay, horta qabyaaladda haddii la yidhahdana waa isla kasoo horjeedan helaa oo dhow oo aniga ila jira, aniga banaankaasaan jiraa, Daarood iyo waa is fadhiyo isaga diidaan helaa. Qabyaaladii maaha taas, qabyaalad maaya marka isaga isku reer yihiin.
Meesha macallin loo waxaa adaa ku tahay meesha macallin loo way.
Adiid war naga tagay, soo isaga maaha, qabyaaladii maaha. Marka waxaanu qofkan waa waxuu kasbado isagu dad ka samaystee, marda cidna qabyaalad ku riixma. Xasan iyo cidna igama xog dhalasho haddii la yidhaha, ninka taageer loo garanka qabaa aniga waa. Laakiin qofka inaan waxaan rabaa in sheego intaasna waa ku wanaagsan, intaana waa ku xuntahay.
Marka maxay ku May su-aasha ku weydiin waxay tahay dadka asiga ku ehelka hadda diida Xasan Sheekh
Xasan. Waxay ku diidayaan Waxay ku diidayaan waxaan anigu ku diidana maxay yihiin?
Waxay ku diideen. Adiga waxay ku diidan?
Maxay ku diidan yihiin? War adeer, anigu dalkan uma soconno in maantay magaalada hadda waxaan soo maraya Xamarjajab baan soo maray.
Dhulkii ay ummaddu deganaa jirto marka u yartahay 1000 qofood meelay deganeed oo inta guryihii laga jejebiyey katarbiil inta la ciidi ee qola tujaar horta inay dhisteen, hadda bi lagu wareejin dibiya dheerdheer. War waxa noocan qof yeeli kara ma jiro.
Guryo kale
Nin kasta gurigiisa ugu tagto waxaa.
Adaa ku watee guryo quruxsan ma soo martay oo meel basiiba ahayd oo inta dowladdu hagaajisay guryo dabaqyaal laga dhisaa ma soo martay?
Adeer, dabaq yaa looga dhisaa? Fiiri horta.
Muwaadin Soomaaliyeed looga dhisaa.
Mayda mushkilada jirta waxay tahay midkan waa tabaryariya, katarbiilka marsii hore u raacsii. Kan waxoogaa lacag weysaa dabaq ka dhiso, magaalada ha qurxoonaatee. Adeerow, sharcina ma aha, caqlina ma aha, wax sax ku tana male. Marka wax noocaasa nimanka la yidhahdo macallin bilaawe siinay nimanka lagu baabiyay ahaayeen, waa wax ugu yarba, haddana meel kale lagu daba teginba, waxay ka cabanaya ilaa silig dhulkaas oo dhan. Marka macallin bilaawo asiga dad u xiga iyo ninka Daaroodka ama Raxweynka oo guriga laga jejebiyey isku dhibay qabaan, iyadoon qabyaaladina ka wada cabanayaan. Xasanna waxyaabaha isle waa ku ceebo uu gara waaya waxaa kamid ahay waradeenu dadkan iska lahaw meelay aadaani laayihiin 40 sano iyo dowlad la'aan ahaayeene, wanaag inta u muujiso weligaa iska lahaw. Anigu kelmadaha isaga markuu kambeyn ku jiro orday aan dhihi lahaa waxaa kamid ah dadka war Xasan khibradaha aqoonta waxa uu leeyahay ninkan madaxtooye waa gela, laakiin waxaa la rabaa yaa sida Erdogan siyaasadda laga furfuri waayi doonaa, inta project samey, dadkana wanaag u samey, wadooyinka kana ka fur, dadka iga dulmiya dheh, cadaaladda u hagaajiyo. Markuu yimid waxaa ku war cadaaladdu laba shay haddii la waayo wax ma jiri karaan, haddii cadaalad la waayo ummadda jiri maayo. Ilahana saas.
Cadaaladda Cadaaladda Xasan Sheekh laga laayahay, madaxweynihii hore, maxay tahay marba haddii qoladii dadka u xigtay oo adigu aad sheegtay ee macalin Dhiblaaw inay hadda ka cabanayaan, soo maahan cadaalad dadka wada gaartay?
War cadaaladda naaf. Laakiin fiiri, xumaantiya dadka wada gaartay, cadaalad ma gaartay. Cadaalad waa wax fiican waa. Haddii cadaaladdu gaarto waxaa waye dadka inta la kala celiyo, caani biyo loo shubo, qof meeshiisa loo daayo, maxaa ku qaban kara, cadaalad ay ahaa lehed. Laakiin xumaantiya gaartay, cadaalad ma gaarin. Cadaaladana sideeda fiiri.
Xumaanta gaartay maxay tahay?
Xumaanta gaartay waxay tahay dadka inta guryo loogu tagay macallin laa in laisku dilay gaartay. Siinaa hadda meel ma taha, bal inta kale ha joogtay, wixii kaloo mansaba jana loo banaan qaaday, lacag waa la siina, ganacsi loo abuura, wax naga dhiman waa.
Yaa uga heliyey marka?
Laakiin fiiri.
Yaa uga heliyey?
Dhuuntiisa iyo saaxiibadiisa. Markay meel kale uga heli ma lahanba.
Marka laakiin way caddahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku sifoobin inuu dadka Soomaaliyeed kala jeclaysto, kuma sifoobin.
Maya, inuusan kala, fiiri, inuu kala jeclaysto kuma sifoobine. Waxuu ku sifoobay inuusan kala nibcaan. Waa wada nacbi ayaga dhan, laakiin inuusan kala nibcaan. Horta mogta meesha wareegan wanaag dhexdiisa meesha wax laga hadlayo maaha. Dadkan hadduu kanu wanaag u sameeye, kana ka wanaag yaray haddii la leeyahay, wanaaggaa laga hadlaa. Laakiin dadku inaysan uusan u kala xumaan yarayn, siduu dadku u xumeeyey inuusan qolo gooni uga tegin. Marka xumaantii uga cadaalad falay. Marka waxaana maalin ka hadlayo on lahaa war Xasan mushkilada qabsata maxay tahay?
Intaad ka hadal, saaxiibada qaar waxay qabaan marka ay rabaan madaxweyne wanaaggiisa inay sheegaan, waxay tilmaamaan inuusan dadka Soomaaliyeed oo u kala hiilan, oo haddii maanta ii sheegeen Hawiye aan lagu xamayn sida kuwii ka horreeyey reer loogu xamahay. Marka intaas soo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyto sooma?
Ha, laakiin marka aan u kala helina, haddii dadka fiiri, haddii dadka gowrac laga simo, dadkoo meel fadhiya oo qabiil qabiil, haddii inta la bilaabo kan madaxa ka jar, kaasna ka jar, haddii la yidhaha ee dadku wada farxadaan, waa cadaalad fal meel la yidhaha. Xasan hadduu dadka inta wanaag uu sameeyey, guryan uu dhisay, caani biyo u shubay, soo imaada yiri, yaa gala hadla kara yiri, ee uu qolana yiri, qolna uusan dhihin, ha hadduu ayaga dhan wada yiri, waa u cadaalad falay, wanaaggaas uu ku sameeyey. Laakiin hadduu ninka nag madaxa ka jar, kaas madaxa ka jar, ee kan asaga uu adeerka u yahay iyo kan uga xageeyo isku meel ay duurka uga cararaan ee banaanka ay ka aruursanayaan, ay ku mucaaradka ahay, dadka farxada banaanka aruursanaya ogow iyo kasoo farxadeen Xasan ee heerkaas mare. Xasan ceebay ku tahay wallahi, wallahi taariikhda Soomaaliyana ninkaanu fiiri, ninkaanu Ilaahay ma waafajina, waxuu kari karay in isaguna intay nafta ku jirta la yidhi asagaa ma rabo. Markii naftu ka dhacdana gabdhihiisa iyo wiilashiisa loo guursado oo guurka iyo looga damco, ninkii hebela Xasan Sheekh ayaa dhalay, Xasan Sheekh gabaruu dhalay, gabaray sii dhashaa abooto u ah, saas darteed lafa fiican in la yidhahdo la. Xasan intaas waa kasba kare, laakiin maanta wuxuu kasbaday in la yidhahdo war mafirka Xasan ahaa, war ka carar Xasan waa meesha maraa.
Taas laakiin waa ka badas.
Maya, fiiri, maya, hadda dhegeyso horta. Dadku hadday dad wax gartaan, wax dhidhiman yihiin, dad mogta haddii wax la siiyo cuna, laakiin sida haddaad cambuulo siisana cuna, haddaad caws ugu darto cuna, hilib dhaylan haddaad u shiisha cuna, laakiin waa macaani waa xumaaneen ku dhihin caloosha ugu buuxda. Dad saas dadku in noqdaan lama rabo. Haddaad dhayla siisana uu ku yidhahdo maasha Allah, dhayla si aad u macaanay. Haddaad caws u qorshay ku yidhahdo maanta caws dhanaan badanaysa, maxaa ku dhacay? Qofka inay wax kala saari karaan. Haddii dad noocaas dadku yihiin, Xasan gabadhiisu guur male, iga rumayso. Waayo ninkaanu inta laga filaayo iyo waxa la gudboon oo banaanka u yaalay iyo meesha uu aaday waxay tahay wax aan bani aadam aqbali karin. Waxaa isla war ninku muwaasha.
Maxaa guur tiray?
De maya, waxaa guurtiraa ilaa hadda dadku ilaa nasabka.
Waa la qabaaye.
Maya, waa la qabaa, gabadhan waa la guursanaa. Ninka wuxuu yidhi, ninkii heesay wuxuu yidhi, naa beri wax tirinaya saas oo kale, wuxuu yidhi gobollo kala go'ay iyo gabar rag isku dilay oo warya walaashay ha la hadlin oo laba kaw isaga siisay walaashiisa saas oo kale ah. Iyo gabar rag isku dilay waxba kama gelin, ayaday guur bay rabtaa, waa inay heligayaan, ayada la guursaday rabtaa. Walaalka ninka dil ha noqdo, Marka taas waa wax iska fasaxan oo Soomaalidu dee dadku nuqulatiin waa ka badan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo abtirsiyo la dhihi lahayo war gabadha yaa dhalay, waa inay hebel haddii la Xasan dhibaata soo gaari. Laakiin maanta waxaas waa laga tego, gabar qurxoon meel iska marayso, wiil iska arkoodo, aan loo abtirin oo aan hiddo gadaal loo raacin oo badanaa iska jira. Laakiin Xasan waxa uu waa wax ceeb ku ah dhaqankiisa iyo raadkiisa dadnimada, ceeb ku ah waxa laga filayay mustawihiisa, aqoonta, khibradda, wax bani aadam cabiri kara maa iyo maanta meeshuu taagan yahay.
Waa soo aragta laakiin adiga.
De maya, wax meesha laga akhrinaaba fiiri, waxaan wax ku xun haddaan aragno horta waxaa leedahay waxaan waa geeri. Markaas qore waxay leeyihiin may may, waa laba geeriyaan. Geeri wax ka xun yaa jira? Waxay leeyihiin waa laba geeriyaan. Xasan waxa uu sameeyey waa laba geeriyaan marka loo fiiriyo asaga wuxuu ahaa. Waayo ninkan maxaa ku kasbaa? Fiiri, mansabkii Soomaaliya meesha ugu sarreysaa la geeyey, wax ka dambaysan jirin. Mushaarka uu qaata keliya hal shilin haddaan la xadin, mushaarka uu qaata asaga iyo ilmihiisa wax kasoo kala hara intuu cunama inta kala dambe loo dhigo. Haddaba xoogaa dhedhen laho batroolkii lagasoo qaato kusii darsan iskaba dhaafo inuu ummaddan inta u daacad fali waayo. Nimanka la yidhahda la garsoorka waxay leeyihin waxa la yidhaha golaha adeeg garsoorka. Saddex golaa jira: golaha adeeg garsoorka iyo golaha shacabka iyo golaha wasiiradaa jira. Golaha adeeg garsoorka termkiisa waa kala diray, waa hay'adda dhan waxay ku dhisneed ogow. Markaas waxuu kalifay inuu garsooraha uu soo magacaabo madaxweynuhu, waan cadaalad ku dhisnay oo madaxweynaha keliya ka amar qaadana. Cadaaladda hadduu baabi'iyey, hadduusan dib u soo celin, haddii dadkii la dhex galay meeshan la yidhahdo jidkan jayga marka laga baxo airportka la aado, airportka lasii socdo, guryahan meesha oo la yidhaahdo boob qaran la yidhahdo, booli qaran maaha, boob qaran. Waxa meesha ku yaalla waa wasiir iyo xildhibaan iyo senator iyo wax noocaas oo kale. Kulligood guryahan wada dabaqyada ama qasriyada waaweyn, hantidan waa hantida ummadda, dhulka ummadda iskale, airportka iska laha, hantidan hantida ummadda laga soo dhacay. Haddii wasiir kasta ama xildhibaan kasta ama senator kasta lacagtiisa inta uu shaqeynayo dhan loo aruuriyo uma dhisto. Waxauna dhistay 2 sano gudahood bir hore kusoo dhistay, hadda 5 sano ugu dambaysa iska laha.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#